Mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa maanta kulan saxaafadeed ay ku qabteen Hotel Daale ee magaalada Burco. Waxay ku sheegeen kulan warbaahinoodkoodaasi inay beeshaasi ka kooban tahay laba gaashaanbuurood oo mid kastaaba ay leedahay jiif caaqil u gaara. Arrinta ay saxayaanna ay tahay mid ka mida labadaasi gaashaanbuurood oo jiif caaqilkoodii hore ay beddeleen, islamarkaana ay ku beddeleen inaanu dhalay, ayaa caleemasaarkiisii ku shaaciyey qaab aanay isla ogeyn reerkaasi. Waana kuwan iyagoo sharaxaya qaabka ay ku saxantahay shaacintaasi.
Shirkan jaraa'id ee ay qabanayso beesha Cabdalla Arab ee maanta halkan joogtaa wuxuu ku saabsan yahay waa sixitaan, sixitaankaas oo ah in maalin dhaweyto ay warbaahinta uu soo galay nin ka mida cuqaasha la doonayo beesha Cabdalla Arab oo nin caaqilo leh Aadan Ismaaciil ayaa doonaya inankiisii oo Xasana inuu ku wareejiyo caaqilkii uu hayey raas ka mida raasaska Cabdalla Arab inuu inankiisi ku wareejiyo doonayey. Xafladdaa shaacitaanka ee maalintaa dhaweyd la shaaciyey waxaa lagu shaaciyey inuu yahay caaqilkaasi jiif caaqilkii guud ee beesha Cabdalla Arab. Kelmadda maanta aanu saxaynaa markaa waxay tahay kelmaddaa odhanaysa ha laga soo qayb galo caleemasaarka jiif caaqilkii guud ee beesha Cabdalla Arab ayaanu maanta sixitaan ku samaynaynaa. Marka hore caaqilkaa la caleema saarayaa ma jirto mandate iyo awood beesha Cabdalla Arab ee u siisay inuu yahay jiif caaqilkii guud ee beesha Cabdalla Arab, laakiin waxaa loo cumaamaday ee loo doortay waxa weeye qoys ka mid a qoysaska Cabdalla Arab. Arrintaa oo runtii dee hadal qaldan oo soo baxay ahayd baa maanta aanu saxaynaa. Waxaan ugu sheegaynaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo laamaha kale dowladdaba inaanay jirin jiif caaqil guud oo beesha Cabdalla Araba oo la sharaxaya aanay jirin. Beelaha Somaliland, khaasatan beelaha gobolka Togdheer, iyagana waxaan u sheegaynaa inaanay jirin jiif caaqil guud oo beesha Cabdalla Araba oo muxuu ahaa la caleema saaraya, iyaduna inaanay jirin. Wuxuun baan doonaya inaan hadalka soo gebagabeeyo. Marka hore caaqilkaa la caleema saarayo, cidda caleema saaranaysaa waa qoys ka mida qoysaska Cabdalla Arab weeye. Magacaa qaldama ee laga dhigay jiif caaqilkii guud ee beesha Cabdalla Arabana waa isaguna waa hadal qaldamay weeye. Kaasaanu maanta sixitaankiinu u joognaa. Xigaalkayana waxaanu leenahay ilmaada reer rag xigaala baynu nahay. Caaqilka waxaa loo doortaa waa baahi. Idinkoo caaqil baahi u dooranaya ha ku bilaabina inuu khalkhal iyo war aan jirin aad muxuu ahaa aad baahisaan. Taa iyadu waa taa warkeedu weeye. Intaasaanu maanta warbaahinta ugu yeedhnay inaanu sheegno.
Khalad hadduu dhaco waa laga daba tagaado, de waa la saxaa, laakiin wuxuu caaqil u yahay oo jiif caaqil u yahay Aadan Haaruun iyo gaashaanbuurtiisa. Annagu gaashaanbuurteedana waxaa noo jiif caaqila Cilmi Jibriil baa noo jiif caaqila.
Waxaanu halkan ka saxaynaa hadal maalin dhoweyd Golis saxaafaddii laga shaaciyey, caaqilkaasoo ah Xasan Aadan Suufihaadh. Wuxuu caaqil u ahaa uu caaqilkaa intay loo intay uu ku beddelayay Aadan Haaruun iyo gaashaanbuurtiis. Cabdalla Arab uma wada aha. Annaga waxaa noo caaqila oo jiif caaqil noo ah Cilmi Jibriil Xaaji Ibraahim. Laba madax baanu kalana, reer guud baanu nah. Cabdalla Arab guud uma wada aha, labadaa jiif baanu kala wadanaa.
Marka hore oo horaameed caaqil guud waxa uu ahaa Suufihaad Ismaaciil Xuseen Ibraahim. Markii uu dhintay Cabdalla Arab wuu ku kala baxay caaqilnimada. Qolo waxaa u noqday Caaqil Jibriil Xaaji Ibraahim Cali, waa gaashaanbuurtayada Xasan Haaruun iyo Ibraahim Abukor iyo Xasan Allamagan. Waa yahay Gaashaanbuurtaa maalintii dhaweyd loo shaaciyey caaqilka inaa Aadan Suufihaad wuxuu u yahay caaqil gaashaanbuurta Aadan Haaruun iyo caaqil u yahay.
Halkan waxa aanu ku qabanaynaa saxaafad maalintii dhowto suldaankii caaqilkii guud ee aanu jiif caaqilkii guud ee aanu ka shaacinay Golis, hadal yaroo naga khaldamay ayaanu saxaynaa. Jiif caaqilkaas oo ah jiif caaqilkii Aadan Haaruun iyo gaashaanbuurtiisa. Waa laba gaashaanbuurood oo laba jiif caaqil bay leedahay. Waxaanu saxaynaa inuu yahay jiif caaqilkii gaashaanbuurta Aadan Haaruun.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan yaro saxaynaa dhawaq saxaafadeed oo ka baxay maalin dhaweyto hodheelka Golis, jiif caaqil oo lagu sheegay jiif caaqilka guud ee beesha Cabdalla Arab, taasoo ereygaasu saa loo isticmaalay qalad ahaa oo ah jiif caaqilka gaashaanbuurta Aadan Haaruun iyo gaashaanbuurtooda. Annaguna aanu nahay dhinaca kale oo uu jiif caaqilka u yahay Jiif Caaqil Cilmi Jibriil Xaaji Ibraahim Cali. Intaas baanu saxaynay. Caaqilkaa cusub ee dhallinyarada ah ee la magacaabayna halkiisa waxa weeye aanu ku hambalyeynaynaa.
Waxaanu nahay laba gaashaanbuurood oo gudboon haddaanu nahay beesha Cabdalla Arab. Halka waxaanu ka shaacinay maantii laga shaacinaya caaqilka la yidhaahdo Xasan Aadan Ismaaciil. Waxaa ahaa gaashaanbuurta Aadan Haaruun iyo gaashaanbuurtiisa. Halkanna waxaa noo ah Cilmi Jibriil Xaaji Ibraahim haddaan laba gaashaanbuurood nahay. Marka hadalkaasoo yar khaldamay baanu maanta saxayn. Sidaasaydu ku ogaanaysaa beesha Cabdalla Arab inaan labada caaqil kala leenahay, labada sif kala leenahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.